Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal meel kastoo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada wararka telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanaya stuudiyihiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Habeenimadan caawaana daawadayaal waxaa u diyaara anigoo Raxma Abuureyra. Qodobada wararka ugu muhiimsan ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhaqangeliyey xeerka adeega naafada ee dhismayaasha. Xuska dhalashada nabigeena suuban ee Maxamed naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee ayaa lagu oogay guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasibada abaalmarino lagu guddoonsiinayey shakhsiyaadkii waxqabadka loo aqoonsaday sanadkii tegey. Mas-uuliyiin xilal ka hayay xisbiga UCID oo sheegay inay xilkii iska casileen iyo qodobo kale. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mida qodobada wararkeena ugu muhiimsan. Haatana waxa u diyaargarowdaan warkii oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa uu xeer madaxweyne ku dhaqangeliyey xeerka adeega naafada ee dhismayaasha, sida warkaasi noogu faahfaahinayo Cali Axmed Cawaale Caano Dhame.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa xeer madaxweyne waxa uu ku dhaqangeliyey xeerka adeega naafada ee dhismayaasha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo markuu arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, arkay oo kale qodobka 19aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana uu arkay in deegaanka ku xeeran dadka naafada ah aanu ahayn mid u saamaxaya inay awood u yeeshaan inay howlahooda u gudan karaan si madax bannaan. Markuu garwaaqsaday oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in dadka naafada ahi caqabado kala kulmaan xarumaha caafimaadka, dugsiyada, cibaadada, goobaha biyaha iyo goobaha lagu shaqeeyo iyo dhammaanba meel kasta oo dadku isugu yimaado oo uu ka helo adeeg dowladeed amba mid gaar loo leeyahay. Markuu arkay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xilka xukuumadda ka saaran sidii wax looga qaban lahaa caqabadaha islamarkaasina loo fududayn lahaa, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo soo saaray qodobka koowaad ee dhismaha xarumaha hay-adaha dowladdu leedahay amba gaarka loo leeyahay, kaasi oo u kala baxaya in dhammaanba xarumaha loo dhiso amba loo dhisayo hay-adaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee bixiya adeegyada dadweynaha noocay doonaanba ha noqdaane, goobaha dadweynuhu ku kulmo ee cibaado, dhaqan, bulsho amba madadaalo laga bilaabo marka xeerkani dhaqan galo loo dhiso hab ama hanaan u fududayn karaa in dadka naafada ahi joog ahaan iyo sar ahaanba u geli karaan amaba ay u gaadhi karaan. Qodobka labaad, in dhammaanba xarumaha hay-adaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahayba ee bixiya adeega iyo goobaha la isugu yimaado ay ugu tala galaan meelo la dhigo gaadiidka curyaamiinta oo baarkina. Qodobka labaad oo isagu tibaaxaya fulinta xeerka waxa uu tilmaamayaa in fulinta xeerkan uu u xil saaran yahay islamarkaasina ay iska kaashanayaan wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo dowladda hoose ee degmooyinka dalka. Qodobka saddexaad ee xeerkan ayaa sheegaya dhaqangalka xeerka iyo dabakhaadiisa, waxaana uu dhaqangelayaa laga bilaabo taariikhda ku suntan xeerkan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland saxeexay. War-saxaafadeedkaasi ayaa uu ku saxeexan yahay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul.
Madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabada dhalashada nabigeenii suubanaa ee Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaa warkaasi oo faahfaahsan inoo haya Jacfar Axmed Bade.
Guud ahaanba waxaa dalalka Islaamka si ballaadhan looga xusay maalinta qiimaha leh ee dhalashada rasuulkeennii subanaa naxariistii nabadgelyaba korkiisa ahaatee oo ku beegnayd maanta oo bishu ay tahay 12-ka Rabiicul Awal ama 13-ka bisha Januari 2014-ka.
Munaasabado kala duwan oo lagu qabtay islamarkaasina lagu weyneynayo xuska dhalashada nebigeenii suubanaa caleyhi salaatu wasalaam ayaa waxaa lagu qabtay goobo fara badan habeennimadii xalay, goobahaasi oo ay ka mid ahaayeen xarunta masjid jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa, guriga Sayidka, xerada Sheekh Madar, maqaamka Xadratul Awliyaa iyo goobo fara badan oo ka mid ah caasimadda Hargeysa. Balse munaasabadii ugu ballaarhnayd oo ay ka soo qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somalilan Axmed Yuusuf Yaasiin, xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee qaranka, madax, cuqaal, culimaaudiin iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan ayaa lagu qabtay Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan lagu xuseeyey xuska dhalashada nebigeenii suubanaa oo ahayd mid aad u ballaadhan islamarkaasina ay bulsho aada u tiro badan isugu yimaadeen ayaa waxaa qabanqaabadeeda lahaa islamarkaasina qeyb libaaxla ka qaatay si hirgelinteeda Jimciyadda Waxbarashada iyo Qabanqaabinta Xusaska Diiniga ah ee Jimciyatul Axbaab oo hogaamiye ka yahay Sayid Maxamed Cabdilaahi. Ugu horeynba madashaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid a culimaaudiinka waaweyn ee reer Somalilan iyo xubno isugu jira guddiga qabanqaabada iyo guddiga Jimciyatul Axbaab oo dhammaantoodba si qoto dheer uga waramay taariikhdii iyo dhalashadii nebigeena suban caleyhi salaatu wasalaam. Waxaanay bulshada reer Somalilan kula dardaarmeen in ay ku daydaan akhlaaqiyaadkii suubanaa ee Nebi Moxamed, iyagoo sheegay in weyneynta maalintan oo kale ahi ay dalkeenna u horseedi karto badhaadhe, barwaaqo iyo nolol wanaagsan. Iyadoo sidoo kalena madashaasi ay lagu soo bandhigay qasaa'id kala duwan oo isugu jira nebi ammaan iyo weyneynta xuska rasuulkeenna suuban salawaatullaahi calayhi wasalaam. Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo ku hadlayey afka guddiga qabanqaabada ayaa u mahadnaqay guddoomiyaha jamciyaddaasi Sayid Maxamed Cabdilaahi Cilmi oo tilmaamay inuu iska xil saaray sidii munaasabadani ay u hirgeli lahayd, isagoo madashaasi ka soo jeediyey ereyo isugu jira dardaaran uu u jeedinayo bulshada reer Somalilan in ay ku daydaan akhlaaqdii wanaagsanayd ee Nebi Moxamed. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somalilan Axmed Yuusuf Yaasiin iyo sidoo kale wasiirkii hore ee diinta iyo aqaafta Somalilan Sheekh Ayatullah iyo barasabkii hore ee gobolka Maroodijeex Maxamed Cabdi Daa'uud ayayna dhammaantoodba ka hadlay fadliga ay leedahay maalintan iyo sida loogu baahan yahay in bulshada reer Somalilan ay weyneeyaan. Gabagabadiina madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa tilmaamay in aanay diinta Islaamku diidaynin islamarkaasina aanay ka hor imanaynin weyneynta rasuulkeenii suubanaa salawaatullaahi calayhi wasalaame. Islamarkaasina waxa uu soo jeediyey in bulshada reer Somalilan ay xusaan munaasabadan qiimaha badan, isagoo tilmaamay in maalin walba ay leedahay maalin la xuso, islamarkaasina dadka bini'aadankahi ay samaysteen maalmo u gaar ah inay xusaan, balse maalintani ay tahay maalin qiimaheeda leh oo ka duwan maalmaha bini'aadanku uu samaystay, taasi oo ku beegan buu yidhi dhalashada rasuulkeenii subanaa salawaatullaahi calayhi wasalaame. Munaasabadan ayaa noqonaysaa munaasabadaha ugu qiimaha badan ee bulshada reer Somalilan ay isugu yimaadaan, iyadoo ay ka soo qayb galeen dadweyne aad u tiro badani.
Ummadahu boqolaal diimood bay kala haystaa, cid walba diin haysataaba diintaan haysato maalinta xustaa waxay xusaysaa inay dadkooda ay ku dhiirigeliyaan ama xasuusiyaan. Innagoo diintii u qiimaha badnay ee diintii ugu dambaysay Ilaahay soo dejiyey Islaam aan haysano, inaynu xusno, aynu carruurteenna aan ku beerno, aynu xitaa sida dadka kaleba haddana hadiyadaha siiyaan, waa inay carruurteenna wax aan hadiyad siino, aynu wax u iibino, aynu maalintaa dareenkaas aynu maalintaa dareen gaar u muujino ummadda Soomaalida, ummadda Soomaaliya meel joogta ama ummadda Soomaaliyeed ama ummadda Islaamku, inay carruurteenna dareen ay dareemaan inay maalin farxad leh oo maalinta nabigoo dhashay ay joogaan oo maalmaha kale uga duwanaato. Maxaa inoo diiday?
Xaflad abaalmarin lagu guddoonsiinayay shakhsiyaadkii dadaalada weyn ka muujiyey danta guud ee bulshada ee sanadkii tegay ayaa lagu qabtay Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa. Warkaasina waxaa inoo hayaa Cabdirasaaq Cismaan.
Munaasibadan abaalmarintu ahayd abaalmarinta danta guud iyo daryeelka bulshada ee sanadkan ayaa waxaa ka soo qayb galay marwada madaxweynaha Somaliland, Marwe Aamine Sheekh Maxamed Jirde, xubno ka mida golaha wasiirada oo ay ka mid ahaayeen wasiirada wasaaradaha maaliyadda, qorshaynta, beeraha, waxbarashada, diinta iyo awqaafta, guddoomiyeyaasha gobollada, maayirada, salaadiin, culimaaudiin iyo aqoon-yahano kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka horumarinta iyo cilmi baadhista Somaliland ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano Sayda, Axmed Maxamed Shaqale. Waxaanuu guddoomiyuhu sheegay in munaasabadani ay ugu talagaleen in ay abaalmarin ku guddoonsiiyaan dadkii ugu mudnaa sanadkan ee ka shaqaynayey waxna ka qabtay danta guud iyo daryeelka bulshada, oo uu sheegay in cid kastoo arrintaasi wax ka qabatay ay tahay in loo abaal noqo loona mahad celiyo. Waxaanu tilmaamay in xukuumadda Somaliland oo hogaamiye madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay abaal badan u hayaan, maadaama dhallinyarada Somaliland ay xilal kala duwan u dhiibeen, kuwaasi oo talada dalka ay ka qaybgeliyeen. Wasiirada wasaaradaha qorshaynta qaranka Doctor Sacad Cali Shire, maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale, beeraha Faarax Cilmi Gowdole, waxbarashada Samsam Cabdi Aadan oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhammaantood ku dheeraaday sida ay muhiimka u tahay in xukuumad iyo shacabba qofka waxqabta la dhiirigeliyo. Waxaanay xuseen in qaranka Somaliland halka uu maanta marayo uu ku gaadhay waxwadaqabsi iyo gees inay uga soo wada jeestaan horumarka dalka, iyagoo sheegay xukuumadda Somaliland ee hadda talada haysaa muddadii xilka ay haysay in ay ku tallaabsatay horumar la taaban karayo, kaasi oo Somaliland gaadhsiiyey in ay qaaddo ama ku tallaabsato tubka horumarinta dalka. Marwada madaxweynaha Somaliland, Marwe Aamine Sheekh Maxamed Jirde, oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadashay ayaa tilmaantay in dhallinyarada Somaliland ay tahay asadka ama kaydka dalkan uu leeyahay. Waxaana ay sheegtay xukuumadda Somaliland in dhallinyaradii xilka ay u dhiibtay ee laga qaybgeliyey talada dalka ay ku guulaysteen, dhallinyaradaasina ay noqdeen kuwo aan lagu khasaarin, muujiyeenna horumar la taaban karayo. Waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Somaliland mustaqbalkeedu kol haddaynu dhallinyarada haysano, anigu waxaan qabaa inuu mid cad oo bayaana yahay. Kumaynu khasaarin dowladdan Kulmiye markii ay dhallinyarada fasaxday inay ka qayb galaan doorashooyinka, da-dii xayiraadda ahayd ka qaadaan, inay maamulada ka qayb galaan. Kumaynu khasaarin oo in alle intii madax laga dhigay oo dhalinyar ah oo aada u badan waxaynu ku faanay sameeyeen. Hambalyaan u jeedinayaa.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey marwada madaxweynaha Somaliland, Marwe Aamine Sheekh Maxamed Jirde, wasiirada wasaaradaha waxbarashada, maaliyadda, beeraha, diinta iyo awqaafta, qorshaynta qaranka, madaxtooyada, caafimaadka, duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Somaliland. Maareeyaha telefishinka qaranka Somaliland, Khadar Xasan Cali Gaas, oo muddadii xilka uu hayay ururku uu sheegay in telefishinka qaranka Somaliland uu ku tallaabsaday horumar la taaban karayo.
Waxaan ku soo dhaweynayaa maareeyo waa qurbajoog, laakiin waa qurbajoog wax fiican qabtay muddada joogay. Keliya hata marka wax kala laga tago, wuxuu qabtay dal iyo dibadda baa loogayay. Waxa og ilmaha yara TV-ga daawada, TV-ga qaranku 3 sano ka hor halku ahaa iyo maanta halku yahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa maareeyaha TV-ga qaranka Khadar Xasan Cali Gaas oo wasiirka maaliyadda uu ka markhaati kacay in miisaaniyaddu yahay hay-adda keliya tee miisaaniyadeedii dib u soo celisay inta isticmaashay marka laga tago. Maareeyaha sacabka loo qaraaco.
Mas-uuliyiintii kale munaasabadda shahaadooyinka lagu guddoonsiiyey waxaa ka mid ahaa la taliyayaasha madaxweynaha ee dhinaca haweenka iyo arrimaha bulshada, guddoomiyeyaasha gobollada Awdal iyo Togdheer, xildhibaano, guddoomiyaha komishanka xuquuqul insaanka, agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga, maareeyaha hay-adda xidhiidhka cuntooyinka WFP, maayirada magaalooyinka Gabiley iyo Berbera, guddoomiyeyaasha jaamacadaha iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay, salaadiin, mas-uuliyiin iyo dad tiro badan oo dhammaantoodba ahaa dadkii abaalmarinta sanadkani ku guulaystay, kuwaasi oo wax weyn ka qabtay sanadkan daryeelka danta guud iyo horumarinta bulshada. Intii munaasabadaasi ay socotay waxaa lagu soo bandhigay filin dheer oo ka warramayay taariikhda Somaliland, kaasi oo uu soo diyaariyey la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada, Barkhad Jaamac.
Wafdigii uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gudagalay daminta shaqaaqadii beelaha walaalaha ah ee bariga Somaliland.
Ergooyin aad u tiro badan ayaa waxay ku soo qulqulayaan deegaanka Doholo oo maalintii shalay ay ka dhacday shaqaaqo geysatay dhimasho iyo dhaawac, taasi oo dhex martay laba beelood oo deegaankaasi wada dega. Deegaanka Doholo oo ah deegaanka shaqaaqadani ka dhacday ayaa 7 kilomitir waxa uu dhinaca bari kaga beegan yahay deegaanka Gowsaweyne.
Tan iyo intii shaqaaqadaasi ay afarta qof ku dhinteen, labada kalena ku dhaawacmeen ay dhacday, ayaa waxaa ku soo qulqulayay ergooyin aad u tiro badan. Ergooyinka ugu dambeeyay ee deegaankaasi gaadha ayaa waxa ay ka kici timeen gobolka Togdheer, kuwaasoo iskugu jiray cuqaal, salaadiin, aqoon-yahano iyo guud ahaanba qaybaha kale ee bulshada iyo dadka nabadda jecel, halka ay dar kalena ka soo kici timeen deegaamada Sool iyo Sanaag iyo weliba gobolka Maroodi Jeexa. Habeenkii xalay ayaa deegaankaasi waxaa gaadhay wasiirka amuuraha gudaha Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo uu horkacayo, kuwaasoo ujeeddada ay halkaasi u gaadheen ahayd inay dadkaasi kala dhex dhigaan xabad joojin iyo nabadda. Guud ahaanba deegaankaasi ayaa xilligan waxaa lagu soo warramayaa inuu nabdoon yahay. Abwaan Hurro Walanwal oo qayb ka ahaa ergada gaadhay halkaasi ee ka kici tintay gobolka Togdheer waanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay waxa uu noo sheegay in guud ahaanba deegaankaasi uu xasilan yahay, ergooyinkuna ay ku sugan yihiin goobihii loogu talagalay, islamarkaana ay ku dadaalayeen inay guud ahaanba halkaasi ka dhaliyaan waan waan nabadeed. Maha markii ugu horreysay deegaamadaasi ay ka dhacdo shaqaaqo sababta dhimasho iyo dhaawac, hase yeeshee isimada iyo nabadoonnada iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland ayaa waxay waayo arag u yihiin sida had iyo goor loo xaliyo shaqaaqooyinka noocan oo kale ah. Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland.
Afhayeenka guud ee xisbiga UCID iyo guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Maroodi Jeex ayaa sheegay inay iska casileen xilkii iyo xubinnimadii ay ka ahaayeen xisbiga UCID, sidoo warkan inoogu faahfaahinayo Siciid Riiraash.
Afhayeenkii guud ee xisbiga UCID, garyaqaane Muuse Ismaaciil Qardhabe, iyo guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Maroodijeex ee xisbigaasi oo Hotel Safari ee magaalada Hargeysa ku qabtay maanta shir jaraa'id ayaa sheegay in ay iska casileen xubinnimadii iyo xilalkii ay u hayeen xisbigaasi. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Talada hogaanka sare xisbiga aan wax wada tashi xisbiga dhexdiisa ka jirin, xisbiga UCID runtii sidii aayadda qur-aanka un Faysal Cali Waraabe waxaasaan soo gudbiye qaata. Aayadda qur-aanka duuduub lagu qaata dee Ilaahay oo munasal Ilaahay soo dejiyey, laakiinse qofka dood baa laga keeni karaa. Ciddii dood ka keentana way isqoonsanayaan guddoomiyaha xisbiga. Runtii xisbi aan raas ku kooban xisbi noqon maayo. Waxaa iminka halkan ku qoran jaraa'idkan Ogaal waraysi uu siiyey musharaxa madaxweynehe Jamaal Cali Xuseen. Wuxuu yidhi xilalka dadka hayay xilal fadhiida bay ahaayeen. Runtii waxaanu leenahay kaama qabtaan Jamaalow, xubnihii firfircoonaa xisbigaaga inaad tidhaahdo fadhiid bay ahaayeen. Waxaanu leenahay hoggaanka sare ee xisbigaa fadhiidaba maba wada socdaan, laba dhinac u kala jeedo weeyaan. Isagu maba ogaba wax meel laysla marayaba. Xisbigiina Faysal Cali Waraabe duduminaya, isna wuxuu haystaan xisbuu taagay. Runtii qarannimada Somaliland waa muqadas, dhiig baa ku daatay, waa rabitaan shacbi, shacbigay ka timi, rabitaanka shacbigay ka timi. Shacbigaana masiirka ummadda uu ka go'aya, siyaasina kama go'o, cid kalena kama go'o.
Anigu waxaan ahay ku-xigeenka gobolka Maroodijeex. Xilkii aanu hayay xusbiga UCID waan iska casilay. Sababtan isaga casilay waxaa ka koowa markii uu yidhi guddoomiyaha xusbigu waxaanu la gelayaa gorgortan Soomaaliya.
Tan iyo markii uu sheegay guddoomiyaha xisbigaasi Faysal Cali Waraabe in uu wadahadalla la furi doonaan xukuumadda dalka Soomaaliya, ayaa waxaa soo taraya xubnaha iyo mas-uuliyiinta ka tirsan xisbiga UCID ee iska casilaya xilalkii iyo xubinnimadii ay xisbigaasi ka hayeen.
Wasiirada wasaaradaha duulista iyo hawada iyo ganacsiga iyo maalgashiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gaadhay waddanka Imaaraadka Carabta, halkaasi oo ay kulamo kula yeelan doonaan dhinacyada maalgashiga, sida warkaasi noogu hayo weriye Cabdiqaadir Cabdilaahi Almis.
Wasiirada wasaaradaha duulista iyo hawada Maxamuud Xaashi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga Doctor Maxamed Cabdulaahi Cumar ayaa gaaray waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Wasiiradu waxay waddankaasi u tageen howlo shaqo oo la xidhiidha xidhiirka labada dal iyo sii xoojinta ganacsiga iyo maalgashiga waddanka Imaaraadku ku sameeyo Somaliland. Socdaalka labada wasiir ayaa la xidhiidha sidii ay heshiis ay ula geli lahaayeen shirkadda duulimaadyada ee Alcarabiya Airline oo ay sheegeen inay shirkadu danaynayso inay maalgashi ku samaysato Somaliland. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo u warramayay telefishinka qaranka Somaliland waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim.
Waxaanu halkan galabta ku nimi socdaal aanu marti ugu nahay oo ay nagu marti qaadeen Sharjah Aviation Service iyo shirkadda dayuuradaha ee Air Arabia. Ujeeddada ugu weyn ee socdaalkan uu xambaarsan yahay waxa weeye inaanu ka wada hadalno arrimo ganacsi iyo maalgashi. Wixii ka soo baxaa wada hadallada iyada gadaal baanu ka sheegi doonaa. Somaliland waa waddan u furan ganacsiga. Xukuumaddan uu madaxweyne Axmed Siilaanyo oo galwadeenka ka yahayna waxay siyaasadaheeda ka mid ah inaanu dalkan ku soo jiidno dad maalgeliya, muxuu ahaayey, si uu kaabayaashiisa dhaqaale kor ugu kaco. Dhinaca kale, arrimaha noocaasi waxaanu fahamkeeda iyo bisaylkeeda leenahay inay u baahan yihiin taxadir iyo inaanu ka turjumno masaalixda ummadda. Marka arrimahaasaa socdaalka iyagu la xidhiidhaa, wixii ka soo baxana gadaal baanu ka iftiimin doonaa haddii Alla ka dhigo. Aad.
Munaasabad ballaadhan oo lagu xusayay mawliidkii nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Gabiiley ee gobolka Gabiiley, sida uu warkaasi noogu soo dirayo wariye Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Xuska mawliidka nabigeena suubanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa maanta laga xusay xarunta gobolka Gabiley ee Gabiley, iyadoo sanad waliba laga xuso guud ahaanba magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Ayaa munaasabadan ahay munaasabad si heersare loo soo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen culimaawadiin aad u tiro badan oo culimaawadiinka ugu waaweyn gobolkani Gabiley. Ayaa guud ahaanba waxaa halkaasi lagu soo bandhigay siirooyinka nabiga Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, qasaa'ida lagu ammaanayo nabigeena suubanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Sidoo kale waxaa halkaasi iyagu hadallo kooban ka jeediyey Sheekh Maxamed Cilmi Qaadibe, Sheekh Cabdilatiif, Sheekh Maxamed Gaboobe, Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Maxamed Ciige iyo weliba Sheekh Maxamed, oo dhammaantoodba halkaasi ku soo bandhigay ahmiyadda ay maalintani leedahay ee lagu weyneynayo dhalashada nabigeena suubanaa, islamarkaasina sidoo kale ku tilmaamay in shacbigan gobolka Gabiley ay yihiin kuwa iyagu had iyo jeer soo dhaweeya xuska mawliidka nebiga.
Ee rasuulka fadaaisha Ilaahay siiyey iyo mucjisaadka Ilaahay siiyey wax la koobi kara maaha. Halkan haddaba waktiga inoo gaaban awgii, bal waxaan ka sheegi doonaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam fadaaishii Ilaahay siiyey ayaan halkan ka sheegi doonaa. Waa maalin yoomu faraxa. Rasuulku nicmo weyn buu ahaa oo Ilaahay soo diray caalamka dhammaantii ayuu nicmo u ahaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi gabagabadii lagu soo bandhigay qasaa'id qiimo badan leh oo guud ahaanba habeenkii xalay ahayd magaalada Gabiley kuwa bariisatay iyo guud ahaanba degmooyinka kale ee hoos yimaada gobolkani Gabiley. Sanad walba ayaa laga xusaa xuska dhalashada nebiga guud ahaanba gobolka Gabiley iyo degmooyinka kale ee hoos yimaada. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV qaranka, Gabiley.
Xuska dhalashada nebiga, nabadgelye naxariisii korkiisa ahaatee, ayaa habeenkii xalata si weyn looga xusay magaalada Berbera. Meelaha maqaamada iyo masaajidada qaar ayaa laga rogaya habeenkii xalayto saliga nebiga iyo digriga Ilaahay. Culimaaudiinta ayaa waxay ka warramayeen dhalashadii nebiga iyo sidii xilligii uu dhashay looga wada dareemay adduunyada inay wax weyne ay ku soo biireen. Culimmadu waxa ay ka warrameen sidoo kalena nebiga iyo asxaabtiisa iyo kifaaxii ay u soo galeen fidinta diinta islaamka iyo weliba cidhiidhigii uu ku jiray islaamku, caqabadihii hor yaallay iyo sida uu mar walba Ilaahay ugu gargaarayay.
Muslimay Cusmaan baa soo raacay oo saddexeey afreeyey. Kolka waxaa ku xigay Sacad iyo Dalxa iyaasoo rumeeyey, iyo waxaa rumeeyey Safiya iyaa rumaysay. Kolkaa rasuulku diintii halkaasay ku faafto. Kolkii dadkii bilowgaasba la rumeeyey, waxaa ku soo baxay in dadkii ay diintii halkaa ku soo galeen oo ay rumeeyeen diintii Islaamka.
Waddanka Kenya ayaa sida ay wararku sheegayaan waxaa laga xusay dhalashada nabigeena suubanaa ee Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaana warkaasi nooga soo diray magaalada Nairobi Cabdilaahi Cabdicali.
Waxaa magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya, lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayo dhalashada nebigeenna suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, Maxamed ibnu Cabdulaahi ibnu Cabdimudalib. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka Ehlusunna Waljamaaca ee magaalada Nairobi ayaa ahayd mid si laxaad leh loogu weyneynayo looguna xusayo dhalashada nebigeenna suuban ee Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyada oo lagu damaashaadayo gaadiid ay ka mid yihiin gawaadhi, mootooyin, rakuubo, fardo iyo raxanraxan dad ah oo iyagu isugu jira waalidiin, waxgarad, cuqaal, arday iyo ururada haweenka oo iyagu si raxanraxana markaasi ugu soconaya jidadka waaweyn ee dhex mara bartamaha xaafadda Islii. Kadib markii damaashaadkaasi dheer lagu soo maray waddooyinka dhaadheer ee dhex mara bartamaha xaafadda Islii, ayaa la isugu yimi garoonka weyn ee dugsiga sare ee xaafadda Islii, halkaasoo ay culummo kala duwani ka soo jeediyeen khudbado dhaadheer oo ay kaga warramayaan xuska dhalashada nebigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo ku baxaya luuqado kala gedisan. Waxaana culimmadii halkaasi ka hadashay ka mid ah sidaatan.
Sida a'immadii horrayse ay inoo sheegeen, xabiibka dhalashadiisa oo loo ixtifaalo wax lagu tajribeeyey inay sabab u noqoto ammaan ka xasilo caalamka iyo meel kasta oo rasuulka laga xuso, sala Allahu calayhi wasalam.
في نبيهم واحكم بما شئت مدحا فيه واحتكم، وانسب إلى ذاته ما شئت من شرف، وانسب إلى قدره ما شئت من عظم، فإن فضل رسول الله ليس له حد فيعرب عنه ناطق بفمي.
Xuskan dhalashada nebigeenna suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa sanad kastaba sidan oo kale loogu qabtaa waddanka Kenya, gaar ahaan magaaladiisa Nairobi. Cabdilaahi Cabdicali, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Nairobi.
Sidoo kalena dunida muslimka iyo meel kasta oo ay ku dhaqan yihiin ummadaha islaamku ayaa si weyn waxaa loogu dabaaldegay munaasabadda dhalashada nebigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Munaasabadaha waaweyn ee ummadaha muslimiintu ku muujinayaan qiimaha maalintan 12-ka bisha Rabiic al Awal ee dhalashada rasuulka suuban calayhi salaatu wasalaam, oo aanay u kala hadhin caruur, ciroole, dhalinyaro iyo haween, ayaa lagu soo bandhigay khudbado oo ka taariikheynaya siiradii nebigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, fadaa'ishii iyo dhaqan wanaaggii Nebi Maxamed, la iskuna farayey in khayrka iyo sharaftuba tahay in lagu daydo oo lagu joogo jidkaasi. Dabaaldegyadaasi xuska dhalashada nebigeenna Moxamed ee caalamul islaamka waxaa sidoo kale shucuur dabicsan, jawi qurxoon iyo lebis kala anwaac duwan lagu soo bandhigayay qasaa'id lagu sidkay sawd aad u macaan oo ka warramaya sifaadkii rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh.
Wararka kale aan idiin haynana daawadayaal waxaa ka mid a.
Profesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa kulan ballaadhan waxa uu ku leeyahay dadweynaha reer Somalilan ee degan wadankan Britain jaamacad ku taalla bariga magaalada London. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay safiirka Somalilan u fadhiya wadankan Britain, Mudane Cali Aadan Cawaale. Kulanka ayaa waxaa soo buuxdhaafeeyey dadweynaha reer Somalilan ee degan oo ka kala yimid gobolada iyo degmooyinka wadankan Britain.
Sanadka 2014 haddaynu nahay bulshadii reer Somalilan ee ugu ballaadhnayd ee dalka dibaddiisa joogtay, oo laynoo ogyahay Laynagu yaqaano lana hubo inaynu nahay bulsho xoog iyo awood badan. Waxaan inoo rajaynayaa inaynu intaynu sanadka gacmaha isqabsanno ka dhigno sanadkii Somaliland. Waynu ka dhigi karaaye aynu dadaalka laba jibaaro. Baadidoonka qadiyadda Somaliland loogu jiraana iskaashi iyo wadajir buu u baahan yahay. Xisbi qaran wuxuu u tartamayaa waa inuu dalka xukumo. Dalkii la xukumi lahaa waa kaynu baadidoonka ugu jiro inaynu horta bal isaga xasilino oo xalaalayno.
Mustaqbalka la baadi doonayo in la keeno wax dadkii hore aanay keenin, oo uu ku soo halqabsaday nin la odhan jiray Abulcalaa Almacari: "Wa inii wain kuntu alakhiira zamaanuhu la aatin bima lam tastatichu alawaa'ilu." Yacni anigu inkastoo zamankaygu uu dambeeyo oo mar dambe aan imi, haddana waxaan kari karaa wax dadkii hore aanay keenin aan keeno. Mustaqbalka la dhisa waa intaasuna.
Sidee baa taariikhda Somaliland loo fahmaa oo taariikhdaa dabadeetana loo dhigaa, loo waraa iyadoo istaxan oo cilmiyeysan oo isdaba taalla, iyadoo taariikhda sidaa loo ururinayo oo sigibtirayo oo ay cilmiyeysan tahay oo laiska qof walba de siduu doona aan u qalqaloocin karin, isla markaana laga dhigo inay taallo librariga, laakiin haddana laga dhigo wax nolol gelin kara, taariikh nolol gelin karta waktiga la joogo, nolol gelin karta oo waktiga la joogo ka dhigta wax loo haliilo oo maxaan ku rahay hawshiisa lagu soo dhaqaaqo. Su-aasha labaad ayna hortaalla Somaliland hortaalla waxay tahay: sidee baa loola dhaqmaa, loola xidhiidhaa, loola hadlaa, whatever term you want to use, dadka kale, dadka aan inaka ahayn, Somaliland ahayn, ilan keliya adduunyada iyo Geeska Afrika kuma nooline? Sidee loola hadlaa ee loola dhaqmaa dadka kale? Ta saddexaad ayna hortaalla waxa weeye: sidee baa looga maskaxda loo geliyaa, how to imagine, dabadeetna loo gudagalaa, marka dambena loo qoraa? Maaha qorniinkii warqadii qalinka maaha, waa qorniinkii markaad dhagaxa qorayso. Yeah, that's more difficult in many ways, at least physically. Dhagaxaad qorayso, yeah, sculpting aad qorayso. Sidee baa loo qoraa mustaqbal wakti soo socda oo laakiin dee aan ku sugayn ee iska soo socdaa, waktigu iska soo socdaa? Marka haddaanad ka hortegin dee wuu ku dhirbaaxay and it will crush you, in fact way ku burburin.
Waxaynu wada dareensanay kolley qof walboo taariikhda iyo muhiimaddeeda garanaya inay taariikhdu tahay seeska qaran walba uu nationhoodnimadiisa ku adkeeyuu ku mooso ee uu kaga mooso wixii soo gelaya ee qarannimadiisa halis ku noqon karaa. Halista ugu weyn ee Somaliland haysataana waa lack of interpretation of their history, weliba interpretation qaranka Somaliland ee maanta jira 2014-ka dan u ah oo uu kusii taagnaan karo kunala tartami karo dalalka jaarkiisa iyo kuwa caalamka, sida uu profesorku inoo sheegayey.
Raxmaan, wararka TV-ga qaranka Somaliland, London.
Wasiirka wasaaradda beeraha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay kulan ay jaamacadaha Camuud iyo Hargeysa loogu qabtay hoolka Jaamacadda Hargeysa, sida warkaasi noogu faahfaahinayo Khadar Quule.
Kulankani ballaaran oo loo qabtay ardayda ka socota Jaamacadda Camuud ee gobolka Awdal oo safar booqashaa ku yimid Jaamacadda Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb gelay wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Faarax Cilmi Geedoole, guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, maamulka ka socday Jaamacadda Camuud, arday iyo welibana mas-uuliyiin tiro badan. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Faarax Cilmi Geedoole, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Farxad weyn bay ii tahay inaan halkan idinku furo labada jaamacadood ee Camuud iyo Hargeysa oo jaamacadaha ugu waaweyn waddankeenna ah. Ardayda environmentka, oo marka environment la yidhaahdo wuxoo dhan koobaya, bad iyo berriba environmentku wuu koobayaa iyo cirkaba. Waxa weeye waa kulliyado aada u balballaadhan oo qiimo leh.
Oo waddankeennuna aad iyo aad ugu baahan yahay, sababtoo ah waxaynu nahay waddan koraya, environmentkeennii wuu burburay, dadka waddanka ku nooli ma eegayaan waxa hoostooda yaalla, ma dareemayaan dhibaatada ku socota environmentkeenna, hadduu mid miyi yahay iyo hadduu magaalo yahay iyo hadday beer tahay iyo hadday meel kale tahayba iyo hadday bad tahayba. Environmentkeennii dhib badan baa ku socota. Ciddii u gurman lahayd ee environmentkaa u gurman lahayd idinkaa ugu horreeya. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa ciddii aasaastay kulliyadaha environmentka. Ee waxaa weeye waxay mudan yihiin in loo mahadnaqo, sababtoo ah waxa weeye meel aad iyo aad awgaab weyne uga jiray. Aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa Cabdi Xuseen Gaas, waxaanuu si diiran ugu soo dhoweeyey Jaamacadda Hargeysa ardaydan maamulka Jaamacadda Camuud, taasi oo uu sheegay inay noqonayso aqoon isweydaarsi labada jaamacadood dhex mara iyo welibana ardayda labada jaamacadood oo isweydaarsan doona fikirada aqoontooda ku dheehan tahay. Dhinaca kale isna halkaasi waxaa ka hadlay Brofeser Axmed Maxamed Cadaad oo ah hormuudka kuliyadda sayniska ee Jaamacadda Hargeysa. Waxa aanu sheegay in ujeeddada koowaad ee ay tahay sidii ay labada jaamacadood isku dhex geli lahaayeen. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay hormuudka kuliyadda deegaanka iyo beeraha ee Jaamacadda Camuud, Brofeser Abakor Sheekh Cabdi oo ah hogaamiyaha ardaydan Jaamacadda Camuud, waxaanu aad ugu mahad celiyey maamulka, ardayda iyo welibana mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa sida fiican ee lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa iyo welibana jaamacadda, taasi oo uu sheegay in aanay iloobi doonin, iyaguna ay markooda sidaa iyo si kasii diiranba u soo dhoweyn doonaan. Gebagebadii waxaa halkaasi ka hadlay ardayda labada jaamacadood oo halkaasi ka soo jeediyey aqoontooda iyo welibana waxyaabaha ay jaamacadda ka bartaan.
Wararka kale aan idiin haynana daawadayaal waxaa ka mid a.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayay sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay geeridii Allah u naxariistee guddoomiye hore Baanka Jabuuti Jaamac Maxamuud Xayd oo hal sano ka hor ku geeriyooday magaalada Nairobi. Munaasabadda ballaadhan oo lagu qabtay Mansoor Hotel waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiya Muuse Biixi Cabdi, xildhibaano, siyaasin, waxgarad, salaadin, ugaasyo iyo marti sharaf kale. Munaasabadda ballaadhan ugu horeyntii waxaa ka hadlay xildhibaano ka mid ah golaha guurtida iyo wakiilada Somaliland, waxaanay ku dheeraadeen taariikhdii ballaadhneyd ee marxuumkaasi ku lahaa dadka af Soomaaliga ku hadla, siiba gobolka Geeska Afrika. Waxay sheegeen in taageero ballaadhan uu siin jiray shacabka deegaanadaasi. Qaar ka mid ah salaadiinta iyo aqoon-yahan iyo waxgarad kale iyaguna waxay sheegeen in Allah u naxariistay Jaamac Maxamuud Xayd uu door muhiima ka ciyaaray dhisitaanka horumarinta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo kan Somaliland. Waxaanay sheegeen inaan la ilaabi doonin taariikhdii ballaarneed Allah u naxariista uu lahaa Jaamac Maxamuud Xayd. Ugaas Cabdulaahi Xawaareeye oo ku hadlayay afka dhaqanka Somaliland waxa uu sheegay in taariikh iyo waayaragnimo ballaadhan ay soo wada mareen Allah u naxariista Jaamac Maxamuud Xayd, waxaanu ku booriyey shacabka gobolka Geeska Afrika inay ku daydaan kaalintii firfircooneed ee Jaamac Maxamuud Xayd kaga qayb qaadan jiray horumarinta.
Jaamacna wuxuu ahaa, ma sheegi karayno. Ilaah weeye waaxidkaa, waxaynu ka baryaynaa inuu jannata firdowsa geliyo. Wuxuu ahaa miskiinka ka guurguuranaya, ka indhahala iyo ka ugu ummadda ugu magac sarreeya maalinta.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa isna waxau ku booriyey oo Ilaahay naxariistii janno uga baryay inuu ka waraabiyo marxuumkaasi Jaamac Maxamuud Xayd, isagoo sheegay in taariikhdiisa aan la ilaabi doonin. Waxaanu yidhi:
Maxamuud Xayd Ilaahay ha u naxariisto oo aynu maanta xusayno, isagii wixii muslimaa dhintay Ilaahay ha u naxariisto. Jaamac buu dhintay, Jaamac haddaynu jeclay, Jaamac haddaynu kullibaynu ugu wanaagsan ahaa, Jaamac haddaynu xusayno, maxay la gudboon? Waxay la gudboon in aynu Jaamac himilooyinkiisii iyo aragtidii uu lahaa ee uu hiigsanayay inaynu ku dadaalno inuu halkiisii wado.
Agaasimaha fulinta HIV AIDS ayaa tababar u furay qaar ka mid ah howlwadeenada caafimaadka, waxaana warkaasi inoo faahfaahinaya Jamaal Axmed.
Agaasimaha fulinta Komishanka Qaranka Aidiska ayaa tababar u furay howlwadeennada caafimaadka ee Somaliland. Tababarkan oo ku saabsan sidii loo ogaan lahaa xanuunka aidiska iyo halka uu dalka ka marayo iyo dadka khatarta ugu jira xanuunkan inay qaadaan. Agaasimaha fulinta Komishanka Qaranka Aidiska oo hadallo kooban halkaasi ka soo jeediyey ayaa uu iftiimiyey ahmiyadda ay tababarkani u leedahay iyo in loo baahan yahay in bulshada ay ugu dabaqaan casharada ay halkan ka faa'iidaystaan. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa.
Jihada wax u socdaan xanuunkani miyuu kusii kordhayaa, miyuu nagu sii kordhayaa, miyuu mise hoos buu dhacayaa, mise wuu taagan yahay oo meel buu taagan yahay? Macnaha xog baynu helaynaa aan isbarbar dhigno oo jihadii wax u socdeen oo kale ah. Marka weliba sidaad la socotaan dhammaantiin, imika markaynu isbaranaynay dee waxaa ka muuqatay inaad tihiin howlwadeenadii caafimaadka ee magaranaysaa waddanka aad tihiin, taasoo ay tihiin dadka ugu khibradda badan leh ama ugu aqoonta badan leh xanuunkan HIV AIDSka iyo la dagaalankiisa. Markaa sidaad la socotaan, tani waxa weeyaan tii lagu xaqiijinayey ama lagu hubsanayey dadka khatarta ku jira xanuunka, khatarta ugu jira, bal halka uu marayo heerka xanuunkooda. Laakiin marka dadweynaha laga hadlayo, waa taqaanino, iyaduna waa baadhis kale oo iyaduna waxa weeyaan in la ogaado khatarta dadweynaha. Marka la doonaya in la ogaado intee buu marayaa dadweynaha, magaranaysaa, Somaliland xanuunkani heerkee buu maraya marka la ogaado, taasi waa tii guud weeyaan oo waxaa laga hadlayaa general populationka ama dadweynaha. Laakiin tenani waxa weeyaan ciddii khatarta ugu jirtay xanuunka bal halkuu maraya.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Boorame ayaa sheegay in ay dib u habeyn iyo eegis ku sameynayaan sharciga dhulka iyo arrimo kale, waxaana warkaasi nooga soo diray magaalada Boorame Abakor Caafi.
Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, ayaa faahfaahin ka bixiyey sharciga dhulka iyo qaabka ay u maamuli doonaan.
Degmada Boorama hawsha ugu badan ee aanu ku jirnaa waa muran dhul. Markaanu ka daba tegnayna systemka ayay wax ka khaldan yihiin dadka loola macaamilayay ama sida shaqada loo fulinayay. Serviceka bulshada la siinaya haddii uu noqon waayo mid ay happy ku yihiin ama raadkooda dambe saxa, waxay noqon doontaan wax kuwa naga sii dambeeyana ay khaldaan. Waxaanu doonaynaa iminka inaanu samayno guryaha inaan diiwaangelino, aanu samayno number plate number aan u dhejino guri walba halka formaleerka numberkiisa ana soo qorno. Marka haddii Ilaahay dhahdo lasoo diiwaangeliyo guri walba cabirka uu leeyahay oo reeri miisaaniyadda la dorastay wax ka soo xeroon karaa halkaasi ka caddahay inta hawsood ee ay ka koobantay magaaladu.
Maruu ka hadlayey sharciyada dhulka, waxa uu sheegay in guryaha, degooyinka bannaan iyo dhulka ay dadku boobeen intaba ay ka soo saari doonaan sharci xadidaya.
Muranka inta badan dhulka waxa dhaliya waa guryo bilaa sharci ah oo aan sharci lahayn. Waxaan jecelnahay kolley golowna arrintaa uu ka hadlay. Arrinta aanu doonayno inaanu ka golodeegaan ahaan aanu dib saxnaa waxa weeye guri kasta oo bilaa sharciga waxaanu doonaynaa in sharcigiisa la waafajiyo. Ha ka fikirina intaasoo sannadood baa lagugu lahaa ardiyad oo qiimo badan baa lagu saaray ama kala wareejinta lacag badan kugu noqon. 60% baan kuu ballan qaadaynaa inaanu discount ku samayno. Waa guryaha bilaa sharciga kala wareejinta aan lahayn. Jagooyinka bannaan sidoo kale waxaanu go-aan ku gaadhnay jagada bannaan ee qofku markuu ibsada jooga nootayona ku haysto ee aan lagu sameynin sharcigii saxda ahaa in la sharciyaysto. Fadlan, fadlan, cid kasta oo ganacsada ah oo guri jaga ah jago kule magaalada Boorama waa in uu sharciyaysto muddo 60 maalmood gudahooga.
Maayirka degmada Boorama waxa uu tilmaamay in dhulku uu yahay hanti dowladeed, gacantana ay dowladda hoose ku dhigi doonto laga bilaabo maanta oo uu sharcigan ku dhawaaqay. Waana markii ugu horreysay ee maayirka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, uu ka hadlo arrimaha sharciga dhulka ee dowladda hoose. Waa Caafi, TV-ga Qaranka Soomaaliya.
Wararkaanu ka helayno waryahayaga gobolka Saaxil ee Cabdiraxmaan Maxamuud waxaa ka mid ah.
Agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta socdaal ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, iyadoo ay socdaalkiisaasi ku wehelinayeen xubno ka socday mashruuca Somaliland Development Fund iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee Berbera iyo xubno ka socday xafiiska gobolka Saaxil. Waxaana ay socdaal ay ku soo mareen goobo muhiim oo kala duwan oo ka mid a kuwa ay biyuhu uga yimaadaan magaalada Berbera, sida dooxa Biyo Guure, goobta muhiimka ah ee Faradeero iyo sidoo kale goobta taariikhiga ah ee ay magaalada Berbera biyuhu uga yimaadaan ee Dubaar. Waxaana ay ujeeddada socdaalkoodu ahayd sidii ay u soo indhaindhayn lahaayeen islamarkaana ay u soo qiimayn lahaayeen duruufaha iyo xaaladda guud ee biyaha magaalada Berbera. Agaasimaha guud iyo wafdigiisa waxaa halkaasi warbixina ka siiyey islamarkaana uga warramay marxaladaha kala duwan ee biyaha magaalada Berbera ay soo mareen iyo xaaladda ay ku jiraan wakhtigan.
Waxa hadafku yahay oo loo socdaa waxa weeye sidii magaalada Berbera oo magaalo dee ganacsi, magaalo xeeba, cimilada gaara leh, in aanay marnaba aanay ka dhicin baahi biyood.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay xokiyaha gobolka Saaxil Ibraahim Oogle oo isaguna tilmaamay in magaalada Berbera ay u baahan tahay in kor loo qaado adeegyada dhinaca biyaha islamarkaana lala shaqeeyo mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee Berbera. Agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirasaaq Jaamac Nuur ayaa waxa uu isaguna tilmaamay in ay ujeeddada socdaalkoodu ahaayeen sidii ay u soo qiimayn lahaayeen xaaladda guud ee biyaha magaalada Berbera islamarkaana ay uga faa'iidaysan lahaayeen mashruucaasi Somaliland Development Fund oo isagu ah mid lagu maalgelinayo guud ahaanba hay-adaha laamaha dowladda ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka ujeedadeeda ugu weyn maanta safarkayagan waxa weeye inaannu qiimayno oo hubinno baahida biyood ee magaalada Berbera ka jirta xaddiga ay leeg tahay. Waxaa halkan maraya oo wafdiga iyagan qayb weyn ka ah wafdi ka tirsan ama xubno ka tirsan tiim ka tirsan hay-addan caawimada bixisay SDF ama sanduuqan horumarinta Somaliland loogu magacdaray, contributionka ugu weynna ay ka qaataan wadamada midooda Yurubtu. Waxa weeyaan tiimkan waxay u socdaan iyagu inay qiimeeyaan, waa tiimkii gacanta ku hayay caawimada, marka inay qiimeeyaan oo tallaabadan tallaabada ku xigta ay noqoto sidii loo qori lahaa proposalkii iyo mashruucii oo bilaabma.
Waxaana lagu wadaa in mashruucaasi wax weyn ka tari doono dhinaca biyaha magaalada Berbera oo iyagu ah wakhtigan kuwo wanaagsan, balse u baahan in lasii ballaadhiyo dibna wax looga qabto beebabka kala duwan ee taariikhiga ee muddada dheer waraabinayay magaalada Berbera. Wafdigan uu hogaaminaya agaasimaha guud ee biyaha Jamhuuriyadda Somaliland oo u socday siday u soo qiimayn lahaayeen duruufaha kala duwan ee ka jira dhinaca biyaha ee magaalada Berbera ayaa isagiiyo wafdigiisaasi kadib markii ay soo mareen goobo kala duwan oo muhiima oo ka mid a goobaha ay magaalada Berbera ay biyuhu uga yimaadaan waxay ku soo laabteen dhinaca caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Dubaar.
Wararka kale aanu ka helayno gobolada dalkana waxaa ka mid a
Guddiga heer qaran ee mihnadlayaasha caafimaadka ee Somaliland ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano NHBC ayaa waxay soo gabagabeeyeen howlgal qaatay 5 maalmood oo ay ku diiwaan gelinayeen mihnadlayaasha caafimaadka iyo sidoo kale goobaha caafimaadka iyo kuliyadaha waxbarasho ay jaamacaduhu bixiyaan. Howlgalkan ayaa waxaa hagaysay islamarkaana horkacaysay Doctorayso Luula Jirdo Xuseen, waxaana ay faahfaahin ka bixisay ujeedada iyo hawsha ay u yimaadeen magaalada Burco iyo ururkoodu siyaasadda uu ku qotomo.
Guddida mihnadaha caafimaadku, National Health Professions Commission, waa guddi qaran oo loo asaasay inay daryeesho bulshada caafimaadka loo adeego, inay diiwaangeliso oo ay ruqsad siiso wax alla wixii mihnada caafimaad ku shaqaysta, inay saxdo goobaha caafimaadka laga bixiyo oo dhan, inay anshax mariso wax alla wixii mihnada caafimaad ku shaqaysta iyo goobaha laga tababarta ee caafimaadka laga baro. Ilaa bishii 11-keedii waxaanu joognay goobtan Togdheer oonu ka diiwaangelinaynay oonu ka register garaynaynay wax alla wixii ku shaqaysta mihnada caafimaad.
Ururkan mihnadlayaasha caafimaadka ee NHBC goobaha uu maanta sida rasmiga ah heshiiska uu la saxiixday ruqsadana uu siiyey waxaa ka mid ah kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda magaalada Burco, cisbitaalka guud ee magaalada Burco iyo sidoo kale machadka tababarada caafimaadka ee magaalada Burco, isagoo geesta kalena in ka badan 200 oo mihnadlayaal caafimaad ah ka diiwaangeliyey gudaha magaalada Burco.
Maalintii Jimcihii ee lasoo dhaafay ayaa howlgalkan si rasmiya u bilaabeen guddigan heer qaran ee magarka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano NHBC. Guddigan ayaa waxaa dhowaan si rasmiya qalinka ugu duugay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo horena ay u ansixiyeen baarlamaanka Somaliland xeerka rasmiga ah ee ay ku shaqaynayaan guddigan qaran oo loo yaqaano xeer 19/2001. Madaxda wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa si rasmiya usoo dhaweysay diiwaangelintan ay wadaan ururkan mihnadlayaasha caafimaadka loo aasaasay inay diiwaan geliyaan islamarkaana siiyaan ruqsadaha sharciga ah.
Akhyaarta qiimaha qadarinta iyo sharaftaba naga mudana, waa ku mahadsantihiin sida fiican ee wararka telefishinka qaranka Somaliland aad ula socoteen. Wararkana habeennimadan caawa waxaa idila socotiinaysa anigoo Raxma Abu Hureyra. Warar kuwa lamida intaaynu ku kulmayna waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.